Xeerkani habdhaqanku wuxuu reebayaa in xukuumaddu u adeegsato xoogga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, asluubta, sirdoonka iyo ciidanka qaranka in lagu caburiyo murashaxiinta xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda iyo taageerayaashoodaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qeyb galay xafladdan saxiixidda xeerka anshaxa doorashooyinka, waxaan idinku salaamayaa magaciina iyo maamuuskiina. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka oo maanta la saxiixayo xeerkii lagu hagayey, lagu dhaqayey doorashooyinka aynu qorsheynay inoo dhici doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Xeerkaas oo qaybo badan si fiican loo soo lafaguray oo aad aragteen, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururaduna ay fikirkoodii ra'yigooda kusoo darsadeen. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah xeerka inaynu maanta saxeexno, iyadoo oo marka ugu horeysa aynu dhammaanteen wada joogno oo markhaati nahay, iyadoo oo bulshada reer Somaliland ay markhaati ka tahay, iyadoo oo caalamkuna markhaati ka yahay, iyo inagoo axdi ku gelayna ama Ilaahayna markhaati iyo mara ka dhiganana inaynu doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo bilaa xanaf ah inaynu geli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan iskin yaro baro, waxaa kaloo aanu maanta halkan, inkastoo laba xubnood ay ka maqan yihiin, siduu xeer 91 dhigayo, aanu magacawnay guddidii anshaxa sagaalka xubnood oonu raacnay xeerka xeer 91 iyo qaabkuu dhigayo. Iyagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweyneynaa deeqbixiyaasha ama saaxiibada Somaliland si dhow nula shaqeeya, daneeya doorashooyinka iyo geedi socodka, iyagana waa soo dhaweyneynaa. Waad mahadsantihiinna waanu leenahay. Xeerkan haddaan u yaro gudagalo, xeerkan anshaxa qodobo badan buu ka kooban yahay. Haddaan in yar is yaro dul istaago, ujeedka guud ee xeerku waxa weeye waa xeerka habdhaqanka iyo anshax xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Wuxuu qeexayaa habdhaqanka looga baahan yahay inay raacaan xisbiyada iyo ururada siyaasaddu muddada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada xisbiyada. Wuxuu qeexayaa arrimaha ka reeban xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta u tartamaya jagooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha, doorashada horteed, doorashada inta lagu jiro iyo doorashada kadib. Marka waa xeer qeexaya habdhaqanka iyo awaamiirta iyo geedi socodka doorashada ka hor, doorashada inta lagu jiro iyo doorashada kadib. Dhinaca kale wuxuu caddeynayaa waxyaabaha xisbiga, ururka ama murashaxa uu ku mutaysan karo in la anshax mariyo iyo hanaanka lagu anshax marinayo. Waa sababta guddida xeerku aasaasay. Mudane, waxaa fiican inaynu isdhegaysano. Waad mahadsanta. Qodobaduu ka kooban yahay haddaan dul maro, waxaa kow ka ah xuquuqda doorasho ee xisbi iyo urur iyo murashax uu leeyahay. Dabcan idinkuna xuquuq baad leedihiin. Laba, maamulka ololaha doorashada. Waxyaabaha ka reeban xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta waktiga doorashada, dhammaan waxyaabahaasoo dhan way ku qoran yihiin. Tallaabooyinka ka reeban xukuumadda. Xeerkani habdhaqanku wuxuu reebayaa in xukuumaddu u adeegsato xoogga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, asluubta, sirdoonka iyo ciidanka qaranka in lagu caburiyo murashaxiinta xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda iyo taageerayaashoodaba. Dhexdhexaadnimada hantida iyo adeegyada qaranka ayuu ka warramaya. Ugu dambeyn wuxuu ka warramayaa Cabashooyinka. Waxaa kaloo xeerkani uu ku xusan cabashooyinka iyo hanaanka loo gudbinayo, loogu gudbinayo guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Ugu dambeyn, wuxuu kale oo sheegayaa tallaabooyinka laga qaadayo cidda xeerka habdhaqanka iyo anshaxa jebisa. Waxaanu markaa aanu maanta isuukin yeedhnay qodobada intaa ku qoran in aynu dhammaanteen u wada joogno oo la wada saxeexo, guddoomiyaashu ay saxeexaan oo dabeedna ay u hoggaansamaan xeerka anshaxa biidni Illah, si ay doorasho xor ah, xalaal ah, bilaa xanaf ah, bilaa turxaan ah ay inoogu dhacdo. Kelmad baan qoladan deeqbixiyaashaan odhanayaa mahadnaqa, waayo sidaad ogsoon tihiinba Somaliland marxalado badan bay soo martay. Ciddii Somaliland marxaladaha badan ee adag ay soo martay isgarab taagtana waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin. Khaasatan waxaanu u mahad celinaynaa laba dowladood, saddex dowladood oo imika dhaqaale ka geystay doorashadan isku sidkan. Waa dowladda Taiwan, dowladda UK iyo EU. Waad mahadsantihiin baanu leenahay. Waxaanu kaloo aada ugu mahad celinaynaa dowladda Denmark oo iyaduna mar walba garab taagan habsami u socodka iyo doorashooyin, arrimaha doorashooyinka. Good morning, honorable guests. Thank you very much for attending this momentous event. As it says on the board, today is the signing of the Code of Conduct for the political parties and political associations. So we are hereby witnessing and pledging all the political actors to adhere to the rules of the game and to ensure that pre-election, election and post-election, that we abide by the rules, that we campaign as safely as possible, as amicably as possible, and we are all here to witness that. And this committee will hold them to accountable using the code of conduct that they're about to sign. We also thank you for your contributions, both in financial contributions and both in political and diplomatic support. We know that some of you were disheartened some time ago when things got a little bit shaky in terms of whether the election is going to happen or not. But rest assured that Somaliland has gone through many, many difficult times, and that we believe as commissioners, as NEC, that we will get past through this difficult time as well. Ugu dambeyntii, waxaynu iska bilaabanaynaa saxiixidda. Waxaan ku wareejinayaa tiimka, maadaama hal guddoomiye uu maqan yahay, saxeexa oo dhammaystiran oo saxeexan dib baynu u dhiganayna, lakiin maanta waynu wada saxeexanayna dhammaan bugaagta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hoggaanka xisbiyada iyo ururada qaranka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida task force-ka oo ilaa intaanu magacawnay, hadday tahay safaradii sahaminta goobaha, si fiican noola shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xidhiirka commissionka iyo xisbiyada iyo ururadu in ay iyaguna sii xoojinayaan. Dhammaanteen waxaynu u baahan nahay oo in badan laga hadlaa, doorashadan waa doorasho xasaasiya, waa doorasho marxalado badan la isla soo maray, waa doorasho culus, laakiin waxaanu aaminsannahay haddii aynu inagu gacmaha isqabsanno oo aynu isqadarino oo xeerarka iyo nidaamkaynu dhiganno aynu ku soconno, in Ilaahay inoo fududeynayo doorashada. Ilaahayna waa inoo fududeynaya insha Allah. Saasaanu anagu ka commission ahaan aaminsannahay, aanaanu idinku hogaamin doonna haddii Ilaahay ka dhigo geedi u socodka iyo habsami socodka doorashada biidni Illah.